Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socota ay meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda deegaanka Tigreega iyo ciidamada huwanta, waa ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, weliba kuwa Eritrea, oo sheegay inay inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega ay gacanta ku dhigeen, halka TPLF-na ay sheegtay inay in ka badan 9000 oo askari oo ay ku qabatay dagaaladii ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya kuwa Eritrea inay cafis u fidiyeen, ayna ka sii daayeen xabsiyada oo in muddaaba ay ku hayeen. Waxay dhinaca kaleeto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay sheegeen inay kaabiga u saaran yihiin qabsashada caasimadda Maqale ee deegaanka Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal shuruud la'aana. Waxaa dhinaca kaleta iyadana socday qabanqaabo ay wadeen Midowda Afrika oo la doonahayo in lagu gogol xaadho wadahadal u furma TPLF iyo dowladda federaalka, kaasi oo la filahayo in maalinta Isniinta uu ka dhici doono waddanka South Africa. Balse dhinaca dowladda federaalka waxay u muuqataa inay iyagu aan diyaar u ahayn in wadahadal TPLF ay la galaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu wadaa hadallo kulkulul oo uu u marinayo hawada TPLF, taasi oo uu ku sheegahayo in gebi ahaanba lasoo cidhib jari doono TPLF. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamku waxay baaqyo kala duwan ka soo saarahayaan dagaalada ku sii fidahaya dalka Etoobiya iyo dowladda federaalka oo inta badan eedeymaha ay dusha uga tuureen. Waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaya in hogaamiyihii TPLF lagu dilay duqaymo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya ay ka geysteen gobolka Tigreega, iyadoo bilihii ugu dambeysayba aan lagu arag saxaafadda iyo weliba baraha bulshada. Waxaan dhinaca kaleeto warkeenna eegi doonaa safarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminaya ka degay magaalada Garowe ee maamulka Puntland iyo ujeedka safarkaasi. Waxaana wafdiga madaxweynaha kasii horreeyey taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Etoobiya iyo taliyaha guud ee sirdoonka dalka Etoobiya iyo saraakiil sare oo iyadana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi maalmaho ka hor kusii sugnaa. Dhinaca kale, shirka sirdoonka Carabta oo iyadana ka dhacay waddanka Masar ayaa lagu soo qaatay kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo xiisadda dalka Masar iyo Etoobiya, iyadoo halkaasi lagu soo qaaday in Masar ay iyadu doonaysa inay ciidamo ka qorato gudaha dalka Soomaaliya, saldhigyo waaweyna ay ku samaysato. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuurahay kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Ee Wacane, suluw.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santaag.
Aan ku bilownay dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya ka socday, gaar ahaan gobolka Tigreega, xaggee ku dambeeyey?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo xoogan ayaa ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, halkaasi oo ciidamada huwanta iyo weliba kuwa deegaanka Tigreega ay isku fara saareen. Waxaana isa soo taraya walaac xoogan ay ka muujinayaan beesha caalamka, Midowga Afrika iyo wadamada urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo u diray wafuud caalami ah oo la hadlaya ama ka dhaadhicinaya Abiy Axmed gebi ahaanba inuu joojiyo gulufka coladeed ee uu ka wada deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto dowladda ee deegaanka Tigreega afhayeenka xooga TPLF Getachew Reda uu sheegay in ay ayagu haatan geli doonaan wadahadal shuruud la-aana, kaasi oo wax shuruuda ama shardi aysan ku xidhaynin, maadaama inta badan deegaanka Tigreega ay gacanta ku dhigeen ciidamadii huwantaa iskugu jira kuwa militariga dalka Itoobiya, deegaanka Axmaarada ciidamadooda iyo weliba ciidanka wadanka Eritrea, kaasi oo ayagu cuqdad weyn iyo weliba sidoo kaleeto cadaawad weyn u qabo dadka deegaanka Tigreega. Si kastaba, Santago, xaaladda deegaanka Tigreega waxay ku sugan tahay hubanti la-aan, waxaana la qabsaday inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega. Magaalada Axum ayaa ugu dambeysay oo ciidamada dalka Itoobiya huwanta iyo weliba kuwan Eritrea ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen. Waxaa dhanka kaleeto khalkhal weyn la geliyey caasimadii dhannayd ee deegaanka Tigreega oo gebi ahaanba aad mooday inay gacanta ka bixi doonto haddii dagaaladu ay saan kusii socdaan. Magaalooyin waaweyn ay ka mid tahay Adigrat ayaa iyadana ciidamadu ay qabsadeen. Waxaa sidoo kaleeto Shareera iyo weliba magaalada Shira ayaa iyadana gacanta dowladda iyo weliba ciidamada huwantaa gashay. Markaad fiiriso magaalooyinka waaweynaa ee deegaanka Tigreega, gebi ahaanba gacanta ayay ka baxeen marka laga reebo hal magaalo oo ah magaalada weyn ee haatan caasimadda ah. Santago, waxaa soo baxayso in diyaaradihii isdabajoogga ahaa ee duqeynta ka geysanaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega in lagu dilay horjoogihii ururka TPLF Debretsion Gebremichael, oo asagu la sheegay in lala haleelay gantaal halkaasi ay ku dhufteen ciidamada Itoobiya. Waxaana midda keentay in gebi ahaanba ay ciidamadu ay jabaan oo ciidamadii huwanta ay si dhaqsiyaa ku galaan ee deegaanka Tigreega. Warkaasi ma la xaqiijin, laakiin warbaahinta dalka Itoobiya waa ay si weyn ayay u bumbuuninaysaa. Waxay leedahay yacni jabkan iyo sidoo kaleeto In ciidamada Tigreega la jebiyo waxa uu horseeday ninkaasi oo ahaa tactica yacni aada u weyn haystay, islamarkaana maskaxda dhan ee Tigreeg ahaa ayaa gebi ahaanba booska ka baxay. Taas ayaana sababtay in gebi ahaanba ururkan la jebiyo.
Waa hagaag. Waxaa baraha bulshada qabsaday sawiro muujinahaya xaalad bini aadamnimo darro inay ka jirto gobolka Tigreega oo shacabka gobolka Tigreegu ay halis ku jiraan. Bal sawiradan sidee lagu qaaday?
Santago, sawiradani waxaa qaaday dayax gacmeedkaasi oo mar walba la socday xaaladda guud ee markaasi goobaha lagu dagaalamayo, weliba goobaha markaasi ay duqeymaha tooska ay ka geysaneen diyaaradaha duuliyaha lahayn ee wadanka Ethiopia, weliba kuwa Eritrea, iyo diyaarado la sheegay in wadanka Turkiga iyo China ay soo direen, kuwaasi oo garab siinaya ciidanka militariga dalka Ethiopia, weliba kuwa Eritrea. Waxaana la arkayay in Turkiga ciidamadiisa ama aandhehe ee diyaaradihiisa droniska ay si toosa uga qayb qaadanayeen dagaalada goobaha lagula jiro, halka diyaarado kaleeto ayagana qaadaya macluumaadka iyo xogta oo China laga soo diray iyaguna ay garab siinayaan ciidamada militariga dalka Ethiopia. Marka dayax gacmeedkan sawirada uu qaaday xaalad bini'aadanimo ayay muujinaysaa inay guud ahaan ka jirto deegaanka Tigreega. Abiy Axmed oo hadlay saacaduun ka hor waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu furi doono goobaha markaasi ay qabsadeen ama ciidamadu ay haystaan magaalooyinka, in korontada loo soo celin doono, in sidoo kaleeto khadka internetka iyo weliba taleefonka dadka loo soo celin doono, sifa markaasi ay eheladoodii oo la xidhiidhaan wadanka dibadiisa ku maqan, markaasina ay u caawiyaan. Dhanka kaleeto waxa uu sheegay Abiy Axmed goob kastoo markaasi ciidamada ay ku sugan yihiin in gargaar la gaadhsiin doono shuruud la-aana oo bini'aadantinimo in dadkaasi la gaadhsiin doono. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed in dagaalka uu kala dhexeeyo kelita xooga TPLF, laakiin dadka deegaanka Tigreega goobta markaasi la qabsado ay yihiin dadkaasi dad Ethiopiana, xuquuqda kaleeta ay leeyihiin deegaanka Axmaarada, Soomaalida iyo weliba Oromada ayaguna ay heli doonaan, oo asaasiga ee nolosha asaasiga hoose in gebi ahaanba ay dadkaasi usoo laaban doonto.
Waa hagaag. Waxaana wadahadaladii xaggee ku dambeeyeen markaan kasoo tagno dagaalkan hadda kusii siqaya inta badan aadnu sheegtay in ay deegaanka Tigreega uu gacanta ka baxay oo ciidamada Eritrea weliba kuwa Etoobiya ay gacanta ku dhigeen?
Santago, wadahadaladu waa ay socdeen, waana la buushgareynaya, walow dhanka dowladda federaalka uu wax ka socon laayahay marka la eego xooga TPLF. Marar badan ayay codsadeen in wadahadal shuruud la-aana ay geli doonaan. Maanta afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay in wax shuruuda haba yaraatee aynan ku xidhaynin wadahadal markaasi lagu joojinayo colaada ka aloosan deegaanka Tigreeg iyo guud ahaan dalka Ethiopia. Waxaana uu sheegay in xilli kasta iyo marxalad kastaba ay ku wajihi doonaan wadahadalka markaasi ay la gelayaan dowladda Ethiopia. Abiy Axmed laftirkiisa waxa uu ka hadlay kumanaan Oromo ah asagoo ku sugan deegaanka Oromiya, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba colaada ay kala dhexayso xooga TPLF in gebi ahaanba lasoo afjari doono muddo aada u dhow. Ma uusan sheegin in markaasi dagaal ay ku baabiin doonaan iyo sidoo kaleeta inay wadahadal la geli doonaan. Wadahadalkani waxaa la filayaa in gebi ahaanba ka dhici doono wadanka Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria ayaa la sheegay in gebi ahaanba wadahadalku uu ka furmi doono, waxaana dhexdhexaadinayo ergada markaasi dhexdhexaadinaysa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Midowga Africa oo asagana halkaasi ka qayb qaadan doono wadahadalka lagula jiro. Dhanka kaleeto waxaa ka qayb qaadan doona wadahadalkani Obasanjo oo ah markaasi ergey loo xilsaaray gebi ahaanba in wadahadaladani uu asagana soo dhexdhexaadiya. Waxaa qayb ka noqon doona wadahadaladan Midowga Africa ergey gaara oo Maraykanku ay soo magacaabeen iyo weliba sidoo kaleeto urur goboleedka IGAD oo xubin muhiima ayagana ku yeelan doono wadahadalka ka dhici doono wadanka Koonfur Afrika. Si kastaba dhinacyadu waxaad moodaa haatan in ay heshiis ku yihiin marka laga reebo dowladda Itoobiya oo mar walba mowqifkeeda iyadu bedelayso. Waxaa dhanka kaleeto waa dowladda federaalka Abiy Axmed. Arrintanina waxaa laleeyahay waxaa Itoobiya mar walba ay amarka iyo talada kama dambaysta ay ka qaadanayaan madaxweyne Afwarki, waa madaxweynaha dalka Eritrea, oo asagu gebi ahaanba aan rabin in wax wadahadala ama nabada ay ka dhacdo dalka Itoobiya.
Wagaag. Dhinaca kaleeto wadahadalada waxaad sheegtay in TPLF oo keliya lala gelahayo, balse waxaa jira jabhado kale oo dalka Etoobiya ka dagaalamaya sida Onag Shiine iyo weliba jabhadan Ola oo iyadu dhaqaaq xoogan ka wada deegaanada Oromiya. Dhinaca kaleeto Bishaanguul Gumus ayagana dagaalo ayaa ka socda, Gambela dagaalo ayaa ka socda, Canfarta jabhad ayaa iyada naftirkeeda laga asaasay, Fano ayaa jirta iyada naftirkeeda oo deegaanka Axmarada u dhaqaaqda, awood xooganna ku leh. Jabhadahan kale sidee laga yeelaya haddii TPLF heshiis iyadu lala galo oo caalamkii dhannaa, adduunka dhannaa iskugu imaaday oo wadahadal dowladda federaalka ay kula jirto?
Santago, horta wadahadalada lala gelayo xooga TPLF, waxaan ognahay in dalka Etoobiya dagaalada ka socdo ay yacni ay yihiin yacni nidaamka markaasi dagaalka Etoobiya ama culayska weyn ku haya uu yahay oo kelita xooga TPLF, dowladuna ayn ururadan kaleeta iyo waxyaabahan kale ee dagaalka ka wada dhulka dalka Etoobiya inaysan iyadu markaasi ahmiyad xoogan aynan siinaynin. Waxa uu sheegay Abiy Axmed markii uu ka hor hadlayay shirkii amniga iyo weliba cimilada ee ka dhacay magaalada Bahardaar, xarunta dowladda deegaanka Axmarada, waxa uu halkaasi ka sheegay in ay soo afjari doonaan ururada awoodda ku leh gudaha dalka Etoobiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysta. Waa ururka waxa uu ku sheegay markaasi TPLF iyo weliba ururka OLA. Gebi ahaan markaad fiirso marka xoogaga amaandhaha dowladda Etoobiya, ururada ay ka cabsanayso ama markaasi ahmiyadda ay siinayso ama wadahadal ay la gelayso ama waqti ay ku dhuminayso waa xooga TPLF iyo weliba ururka OLA bis. Ururada kaleeto wax awooda iyo wax yacni ahmiyad oo la siinayo ma jirto. Waxaynu ogtahay mar walba inay dowladdu markaasi soo afjari doonto. Waxaan ognahay inay jiraan ururo kale oo ka dagaalamaya Gambeela, Bishanguul iyo weliba gobolada kale ee dalka, laakiin kuwaasi wax micnaa oo ay ugu fadhiyaan dowladda ma jirto. Waa ururo markaasi ahmiyad weyn ma siinayaan.
Wagaag daawadayaal, dagaaladan ayaa qaatay 2 sano in ka badan, iyadoo dagaaladaasi ay kusii siqayaan ayna kusii badanayaan gudaha dalka Etoobiya. Waxaa dhinaca kale kusoo badanaya jabhadaha oo kusoo awoodo badan ku yeelanaya gudaha dalka Etoobiya, iyadoo hadda in ka badan toddoba jabhadood ay gudaha dalka Etoobiya dagaalo xoogan ay ka wadaan. Dhinaca kaleeta, jabhadda OLA oo dhadhaqaaq xoogan kule deegaanada Oromiya ayaa mar weliba waxay soo bandhigaysaa ciidamo aad u tiro badan, kuna soo bandhigaysaa agagaarka caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo mar weliba ay ku hanjabayaan inay caasimadaasi ay gacanta ku dhigi doonaan wakhti kooban. Balse dowladda federaalka ayaa u muuqata in aysan ahmiyad weyn siinaynin, islamarkaana ciidamada ay jabhadda OLA iyo weliba kuwan jabhadda Shiina Onag ay soo bandhigayaan aysan u arkin mid awood iyo sidoo kaleeto amni darro ku abuuri karta gudaha dalka Etoobiya, halka warbaahinada iyo weliba dadka siyaasadda dalka Etoobiya falanqeeya ay sheegayaan in jabhadahani ay si xoogan ula shaqaynayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay isku qoomiyad yihiin, islamarkaana isagu uu hubka iyo weliba dhaqaalaha uu ku bixinahayo. Dhinaca kaleeto, wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo weliba saraakiil sare oo dalka Etoobiya ka socda ayaa gaadhay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu maalinta beriya uu gaari doono. Waxaa halkaasi sidoo kaleeto kusii horreeyey taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalk Etoobiya iyo sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka iyo saraakiil sarsare oo dowlad deegaanka iyagana ka socday oo maalmo ka hor iyagana halkaasi gaadhay. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo xaaladaasi la socday. Wacane, soo dhow mar labaad. Bal wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdan sare ee dowladda federaalka ka socda ee maanta magaalada Garowe iskugu tegey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagana berita tegaya, muxuu yahay ujeedka u tegayaan?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inteena u gudagelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba safarka uu ku aadi doono berito magaalada ee Garowe, waxaa halkaasi gaadhay saraakiil sarsare oo ka socda ciidamada dalka Etoobiya iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo gaadhay galabta deegaankaasi. Si kastaba, ujeedka halkaasi ay u tageen waa uu ka wen yahay in ay qayb ka noqdaan xadhig jarka ama yacni daahfurka magaalada Garacad ama dekada Garacad, oo iyadu markaasi ah dekad ay dad ganacsataa iskood ama iskaa wax u qabsaba ay dadka reer Puntland ay ugu dhisteen. Safarka iyo ujeedka halkaasi ay u tageen, waxaan ognahay in shirkii sirdoonka wadamada Carabta ama Jaamacadda Carabta ku midaysan inuu ka dhacay wadanka Masar, kaasi oo diiradda lagu saarayey ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda ay leedahay wadanka Soomaaliya. Horey wadamada Carabta waxaa loogu xamanayey in ay hubeynayaan ururka argagixisada Al-Shabaab, in sidoo kaleeto aysan Soomaaliya wax dana ayn ka lahayn oo markaasi ay rabaan Soomaaliya inay is cunto. Laakiin shirkaasi wax kaleba loogama hadlin, waxaa lagu soo qaatay oo kelita kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya in wadamada Carabta ay istaraatiijiyad weyn ay ka yeeshaan oo kacdoonka ka curtay weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay taageero lixaadla u muujiyaan, iyo sidoo kaleeto xiisada u dhexaysa wadanka Etoobiya iyo weliba Masar in yacni Masar lala safto, saldhigna looga sameeyo wadanka Soomaaliya. Halkaasina waxaa soo baxaysay in sirdoonka wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sirdoonka wadanka Masar in ay si qarsoodiya ama si caadi ay u imaadeen magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka qoriyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo la rabo in laga horgeeyo dowladda Ethiopia sifa ay markaasi oo la dagaalameen. Ethiopia oo arrintaasi ka war heshay waxa ay saraakiisheedii ugu sarreeyey ciidamada ay kusoo daabushay gudaha dalka Soomaaliya. Shalayto waxaa imaaday sargaalkii ugu sarreeyey sirdoonka wadanka Ethiopia iyo weliba kii ciidamada lugta ayaa gaadhay magaalada Garowe, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayay madaxweynaha deegaanka, aan dhehe dowladda maamulka Puntland. Dhanka kaleeto waxaan ogeyn in isbuucii ka horreeyey ay joogeen Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Daraad waxaan ogeyn inay joogeen sargaalka ugu sarreeyay ciidamada Liyu Booliska gobolka Hiiraan ay gaadheen halkaasi oo ay keeneen 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Dhanka kaleeto waxa ay ballanqaad yaabla u muujiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, sheegeen in ay mar walba garab taageen, islamarkaana ay rabaan in ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba maamul goboleedyada madaxdooda ay kusoo xidhaan magaalada Addis Ababa, halkaasi ay rabaan inay uga yeedhiyaan sidii awalba dowladihii hore ay markaasi ugu yeedhin jireen. Si kastaba markaad fiiriso marka dekada Garacad besa ma aha nidaamka ay madaxdu halkaasi iskugu tegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laftirkiisu berita waxa uu gaaraya magaaladaasi, waxaana uu qayb ka noqonaya, markhaati ka noqonaya daafurka dekada cusub ee iskaa wax u qabsa lagu dhisay. Waxaana halkaasi uu kulamo kula qaadan doonaa saraakiisha militariga dalka Ethiopia iyo weliba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana ay fariin ka sidaan ama dhambaal ka sidaan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, sifa uu gebi ahaanba u joojiyo ciidamadan la qorayo ee loo xilsaaray madaxtooyada ee rag ka socdo, kuwaasi oo ku tababarayo xero ka mida xeryooyinka lagu tababaro ciidamada dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.